25 jir oon gaajo kusoo kori. Waxaa ii joogta 22 jir oon gaajo kusoo kori iyo ciil iyo gumaad aan kusoo kori. Waxaa ii joogta 19 jir oo 20 sano u socoto, January 1st ay 20 sano ka galay. Maantana waxaan nahay hopeless. Shaqadii markii cadow uu i helay, ilmahaygu ay garab qaban diideen. Waxaa ii joogta 25 jir oon gaajo kusoo kori. Waxaa ii joogta 22 jir oon gaajo kusoo kori iyo ciil iyo gumaad aan kusoo kori. Waxaa ii joogta 19 jir oo 20 sano u socoto, January 1st ay 20 sano ka galay. Maantana waxaan nahay hopeless. Shaqadii markii cadow uu i helay, ilmahaygu ay garab qaban diideen. Waxay igu noqdeen ilmo xun. Marka gabdhaha Soomaaliya waxaan kula dardaarmayaa, nafsadaada ilma adi aada dhashay ha isdhihin ilmahaada way ku qabanayaan. Ilmo weliba de qurbo jooga adiga ma dhalin, ogaanteeda lahaa ha iska keenina ilmihiina horta qurbaha. Waxaan idinkula dardaarmayaa first ilmihiina qurbaha inaad iska keenin. Gaajo walba iyaas waddankan dhibaato kale ma jirta, gaajo unbaa jirta. Gaajo walba oo idan haysa ilmihiina dibid ha iska keenina. Haddaad iska keentiinna ka sabra oo naftiina ha u daldalina. Intaasaan idin leeyahay. Saddex gabdhood oo garabkooda isgaaray ayaan haystaa. Gabdhahaygiina maanta waa i deyriyeen, dembina kama gelin oo Ilaahay ila ogyahay. Aabbahoodaa dembi iga galay, laakiin aabbahood ayay xagga aabbahood ilaa dulmi ayuu ku shubaa. Anigana weligay aabbihiina saange ma dhihin, afkaba Allahay marooriye, aabbihiina saanne ma dhihin. Dulmi ayuu ku shubay. Dulmigii uu ku shubay ay qaateen iyo gaalada waxay u sheegtay dhinac ayayna iga mareen. Laakiin horta ma aflaxayaan, waayo cunug kasta waalidkiisa meesha uu istaagay ayaa asagana adduunyada iyo waqtiga uu istaagaya. Laakiin qalbigayga meel dheer uu ku dhacay, qalbigayga meel dheer ayuu ku dhacay, uusan ka soo noqonayn.